Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Naadigii Arsenal ahayd maalin maalinta kasii dambeysa way naga yaabinaysaa waxyaabihii ay soo bandhigayso. Waxaa waaye sanadkan inay wax weyn soo wadaan ayay caddeynaysaa. Arsenal markii hore waxaaba dhib lagu qabay gool ma laga dhalin karaa. Hadda 11-kii kulan ugu dambeeyey Arsenal hal gool oo gool furana bisaa laga dhaliyey, oo daafacooda aad u fiican yahay. Premier League-ga sideed kulan saddex gool bisaa laga dhaliyey. Waa qaab difaacoodkoodii ugu fiicnaa waay tan intii 1960-meeyadii miya Arsenal. Teeda kale, labadii kulan ee ugu dambeysay ee West Ham iyo Fulham ay la dheeleen, Arsenal waxay keeneen sheeko kale oo kooxaha caalamka dhan ay kaga duwan yihiin. Waxaana waaye markii hore waxay ahayd gool yaan laga dhalin. Hadda kooxihii waxaa loo diiday xataa inay shot on target ay sameeyaan oo loo diiwaangeliyeyba ciyaarta dhan. West Ham kulankii la dheleen shan shot on target lagu sameeyey, Arsenal waxba laguma sameyn. Fulham shana lagu sameeyey, waxba laguma sameyn Arsenal. Oo laba kulan oo xiriira in Arsenal wax shot on target lagu sameyn waayo oo bartilmaameed gool ah, 2003-dii, 2004-tii ayaa ugu dambeysay markii horyaalka ay qaadayeen. Nimayo, rikoorada way isku dhadhow yihiin. Rikoorada Arsenal iyo horyaalka loo saadaalin karo waxbaa soo carfaya. Saddex season inay kaalinta labaad ay galaan, kii ku xiga way qaadeen 2004-tii, 2003-dii. Hadda rikooradan waxay tilmaamaysaa markaasaa ugu dambeysay Arsenal in laba kulan oo xiriira wax shot on target lagu sameyn waayo. Gabriel, kooxaha set pieceska ugu badan ee taariikhda Premier League ka Arsenal. Teeda kale, waa kooxda keliya ee 11 ciyaaryahano oo kala duwan ee Premier League goolal u dhaliyeen xilli ciyaareedkan. Koox kale oo sidaas samaysa ma jiraan. Maalin Trossard ku dhalinay, maalin Bukayo Saka, maalin Gyökeres, maalin Gabriel, maalin Timber, maalin Saliba, maalin muxuu ahaa Eze, maalin Odegaard oo dhaawac ku maqan, maalin walba. Markay shaxdaadana ay dhowr ciyaartooy oo kala duwan golal aad ka filan karto, kooxdaas koox guuleed waa. Macnaha hal ciyaaryahan kuma tirsana. Gabriel oo kale waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah 20 gool ayuu ku lug yeeshay sanadka 2025 bis, January kasoo bilaab ilaa iyo hadda. 18 miya waa uu dhaliyey, labana uu caawiyey. Marka Arsenal xilli ciyaareed waxay qaadanayaan aan caadi ahayn. Marka sidaan haddii ay sii joogteeyaan Arsenal, iyagoo awalba shax adag haystay oo laba shax ah, Mikel Arteta iyo xulafadiisa, saaxiib yaal, indhaha lagama qarsan karo.